Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta ciidanka debdemiska Somaliland oo ay ka qayb galeen duqa caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin iyo marti sharaf lagu soo casuumay iyo ciidanka debdemiska Somaliland, ayaa duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydi Solteeko waxa uu halkaasi ciidanka debdemiska ku guddoonsiiyey direys iyo qalab cusub oo lagu hortegayo dabka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha ciidanka debdemiska Somaliland Mudane Cabdiqaadir Cumar Xaashi iyo taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Sawaaxili oo ka hadlay tayada ciidanka debdemiska Somaliland iyo sida ay uga hortagaan dabka markuu ka kaco caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in dareyska iyo qalabka yihiin kuwii ugu dambeeyey ee caalamku isticmaalo. Waxayna dowladda hoose u jeediyeen inay kaalin mugda ay ka qaadato taageerada ciidanka debdemiska Somaliland.
Xafladeennan iyo madasheennan qabanqaabadeeda ay ka mid tahay waxyaabaha waxqabadka ah ee aan ku xusi doono kuna xusuusan doono dhammaantood mas-uuliyiinta heer dowlad dhexe iyo heer dowlad hooseba. Maanta oo ay bishu tahay 13-ka bisha tobnaad 2016, oo ku beegan maalin maalmaha ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa kaalinta weyn ugu jirta ka mid ah, sababtoo ah mudane maayar iyo taliya iyo guddiba waxaa ciidanka debdemiska dhismihiiska saddexdii sannadood u dambeeyey maalinba hiigsigiisa wax ku soo kordhayey ka mid ahaa gundhigiisii, iyadoo aanu horeba jirin in gaadiid la keeno, in xarun loo sameeyo, in ciidan la qaato oo la tababaro iyo horumarka kale ee sii daba socda. Mudane maayar, ciidankaa debdemiska naftood hurayaashii hadda ka hor waxay dabka ku geli jireen overcoatkaa cas ee astaanta Hargeysa u ah. Hase yeeshee maanta wixii ka dambeeya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxay qaadan doonaan dirayska uu gashan yahay hoggaankoodu oo ah fire fighting full kit uniform ama dirayska dabka laga gashado ee aanay waxba karin marka howlgallada lagu jiro, haddii ay tahay dirayska dhammaystiran iyo haddii ay tahay haantii naqaska, haantaasoo run ahaantii wax badan ka tari doonta iyaduna, maadaamay hawadii iyo eerkii oxygenteennii ay xambaarsan tahay, inaynay waxba ku noqon ama aanay ku sumoobin qiiqa iyo sunta ka soo gaadha waxyeelada meegoobaha gubta, isla badbaadiyaan nafaha iyo maalka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay run ahaantii waxqabadkaa mugale iyo heerkaa u gaadhay ciidanka debdemisku, waana kaalin weyn oo wax ku oola.
Anuu meeshii aan ka yimid 5 sannadood kadib baanu qalabkan weliba qalab ka xunan helnay. Maanta innagoo 3 jira ayaynu helnay qalabkii dabdemiska noocyadii ugu fiicnaa. Shandada imika waxaa ku jira koofiyadii dabka celinaysay, waxaa ku jira bahal hood la yidhaahdo, bahasha madow ninkaasi uu hogaamiya isgashan yahay oo dabka celisa, waxaa ku jira koorkii iyo surwaalkiis iyo nooca dabka celiya, fire retardant waxaa la yidhahdaa, cloth baa la yidhahdaa, gloveskii baa la socda, waxaa la socda kabihii. Waxa aad iyo aad aan maanta meeyirka iyo dowladda ugu mahadinaya, annagoo 3 jira haddaanu helnay qalabkii lagu neefsanayay. Waa idinkii ogaa guryaha inagoo bilaa breathing apparatus baa la aan lahayn baanu gelinay. Marka maanta waxaan meeyirka iyo dowladda ugu bushaaraynaya, waxbay hareen, laakiin intii dabdemis heerka ugu sarreeya ee qaadan lahaayeen maanta ayaan maanta haysanaa.
Suldaan Axmed Daahir iyo garyaqaanka guud ee Somaliland Mudane Cabdisamad Maal ayaa ka hadlay doorka ciidanka debdemiska ay ku leeyihiin badbaadada dadka iyo hantida, iyagoo ka warramay in ciidanka debdemiska yihiin qayb ka mid ah nolosha.
Loo ciidan maaragtay la dagaalamo waxyaabaha khatarta nafta geliya oo dabku ka mid yahay, maaragtay markaad eegto quruxdooda iyo hubqaadkooda iyo da'da yihiin waad ku farxaysaa. Kolley waxaan isla aragnay taliyaha iyo maamulka macalmaayarka in aan waa la dhisay institutionkii, wuxuu leeyahay qalabkiisii iyo agabkiisii iyo ciidankiisiiba. Waxaa ka dhiman waxa weeye macnaha inaan dhisno regulatory framework, nidaamkii shuruucda, si uu ahaado xafiis madax bannaan oo isagu maamulkiisa iyo maaliyadiisa iyo budgetkiisa kontaroosha, maamusha, maaragtay deetana awood u yeesha inuu gaaro dhammaan qaybaha uu dalku u kooban yahay. Marka qaab dhismeedka ururku, maaragtay xafiisku ama ciidanka dabdamisku yeelanaya midaan ka wada shaqayna wey.
Maantana buulashii daayo xashiishkaa loo gurmadaa. Xashiish yar hadduu meel ka qiiqo waa loo gurmanaya. Qalabka aynu haysanno iyo quruxdaa waxaynu ku hellay isku duubni iyo hurniin uu inoo huray maayarku iyo degaankiisu iyo dowladda dhexe oo Zamzam ay ugu horeyso, khayr Allaha siiye, ayaan leeyahay albaraka fiikum. Ilaahay Miisaanka xasanaadka idinku daro. Qarannimadu waxa weeye waa qofku intuu qabto. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa raggaa iyo dumarkaa maanta halkaa ina soo gaadhsiiyey.
Waa isagoo halkaasi ka hadlay Mawlid Kiise oo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur oo ku hadlayey magaca guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa, isaga oo sheegay in ciidanka debdemiska loo baahan yahay wakhti walba.
Runtii sida uu sheegay agaasimuhu, waxaa nasiib u yeeshay maanta sideedda guddoomiye degmada Hargeysa inaan maanta xafladan, anigoo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, inaan codka guddoomiyaasha ku hadlo. Runtii farxad weyn bay ii tahay aniga. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb gashay hawshan iyo cid kasta oo soo abaabushay iyo cid kasta oo udubdhexaad u ah arrinta. Uu ka kow yahay maayarka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid, oo la odhan karo runtii waa wax taariikhda u galay, wax taariikhda u galay oon la iloobi karin oo abid u taagnaan doona weyn.
Duqa caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa halkaasi hadal ka jeediyey isugu jiray dadaal iyo dardaaran u jeediyey ciidanka debdemiska Somaliland in ay naftooda u huraan mar walba dadka ku nool caasimadda Hargeysa. Waxaana uu xusay duqa caasimadda Hargeysa in mar walba ay taageero la garab taagan yihiin ciidanka debdemiska Somaliland.
Shalay toobadee nimankii xabadda isu dhigay waxay ahaayeen dhallinyaradii lamida ee halganka u soo galay. Maanta idinku tii mid lamida ayaa ku jirtaanoo naftiinaad dabka u gelaysaan oo inaad dadkiinni iyo hantidii ummaddiinu lahayd badbaadisaan aad u gelaysaan. Qobolkoor baa ku gelayseen. Maanta waa farxad bay noo tahay inaad ku gashaan qalabkaasi oo uu naftiinina ay badbaado ay gasho. Waa inaad usoo dhabar adeegteen. Run ahaantii inuu ciidanku wada dhismo, magaalada ka dhismo, magaalooyinka kale ka dhismo, aad bay u wanaagsantahay. Innagu magaaladan Hargeysa insha Allah sanadkan dhammaadkiisa maantaan xayeysiiskiisii saxay labada qandaraas ee muxuu ahaa oo la baahinayaa Koodbuur iyo Maxamuud Haybe. Waxa weeye Koodbuur waa quri ma lahaba, Koodbuur Juun halkaasaasay ugu gurmanaysaa. Ta Maxamuud Haybana Axmed Dhagax, Maxamed Mooge iyo 31-ka May ayaa looga gurmanaya. Runtii halkan waa caasimadii. Halka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeye magaalada Berbera. Waa dekadda quriga waxay nooga soo degaan aynu leenahay. Waxaa ku dhex yaal haamihii shidaalka. Dee Hargeysana lagu noolaan maayo, Burcana lagu noolaan maayo, Laascanoodna lagu noolaan maayo. Haddii dekadda halkaa muxuu ahaa haamahaasi iyo halkaasi ay gubato, waxa weye waa sourceska dhaqaale wax nooga soo galaan. Waxa yaraynu dhoofinaa ee xooluhu ka mid yihiinna ka dhoofaan. Run ahaantii maayarka Berbera saasaan ugu wada hadalay, isaguna inuu diyaarsado bajetkii qaybtiisa.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu ku wareejiyey dirayskii iyo qalabkii cusbaa uu u soo iibiyey ciidanka debdemiska Somaliland. Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.